Macalinku waa macalinku waa macalinku waa maskaxdii dunidu malaasan mawjadaheeda, maskaxdii dunidu malaasan mawjadaheeda, kala miirtay ee macnaysay maarkii qarsoona, kala miirtay ee macnaysay maarkii qarsoona. Waa misbaaxii kaahiisu maanka u macine mugdigii ka maydhay. Waa misbaaxii kaahiisu maanka u macine mugdigii ka maydhay.
Waayo, bismi illaahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum. Waa Macalin Xasan Boos oo idinle mar kale soo dhowaada. Waa barnaamijkeenii ka daawo TV-ga iyo raadiyowga casharada dugsiga sare Somaliland. Waxa aynu hore u soo dhiganay cashirkeenii koobaad ee biologyga form fourka dugsiga sare. Maanta waxaynu bilaabanaa cashirkeenii labaad ee biologyga form fourka ee dugsiga sare. Waxaynu maraynay sidii aynu ku guda jirnayba chapterka ee toddobaad, cell biology, lesson 2 ayaynu bilaabanaa cashirkeenan maanta. Markaa lesson twoga waxaan ku dhigan doonaa, waxaan sii wadi doonaa qaybihii uu lahaa unugii eukaryoticu ayaynu ku soo aragnay cashirkeenii koobaad. Eukaryotic cell, unugyada la yidhaahdo, waa unugyada bu'da leh si aynu hore u soo aragnay. Eukaryotic cell waa with a few rare exceptions, marka la yidhaahdo marka laga reebo qaarun, marka laga reebo few rare exceptions aada u kooban. All eukaryotic cells contain the following organelles. Dhammaan eukaryotic cellsku waxay ka kooban yihiin xubin yarayaashan, each with its own structural and functional specialization. Mid walba wuxuu leeyahay qaab dhismeed iyo shaqo u gooniya. Nucleus, mitochondrion, endoplasmic reticulum, Golgi body, vesicles waa waxyaabo unuga ku wada jira waxaanaynu tirinanaa, gaar ahaan in all eukaryotic cells, unugyada eukaryotiga ee bu'da leh ayaa leh, sida animal cellka, plant cellka, unugyadaasi ayaa leh, unugyadaasi ayaa leh. Markaa kuwan qaar aanay lahay, qaar waxa weeyaan eukaryotigu ay leeyihiin oo kale ayaa jira, laakiin dee ay ku kala gedisan yihiin, laakiin nearly kuwan dhammaan way leeyihiin, way leeyihiin marka laga reebo few rare exceptions, waxoogaa dhowr kooban marka laga reebo way leeyihiin inta ugu badan. Waayahay, waxaynu eegi doonaa markaa xubinyarayaashaasaynu mid mid u soo qaadan doonaa. Halkan waxaa inooga muuqda nucleus. Nucleus waa bu'da. Nucleus maxaa ku hor qoran? Control center of the cell, xarunta laga kantaroolo unuga. Control center of the cell, xarunta laga maamulayo unuga, waa madaxtooyadii unuga. Unuga haddii bu'du wax noqoto waa dead, wuu dhintay baa la idhaha unugaasi. Nucleus controls all activities of the cell. Bu'du waxay maamushaa dhammaan activityga unuga. It has deoxyribonucleic acid. Wuxuu leeyahay deoxyribonucleic acid, DNA. DNA baa ku jirta. DNA is the genetic material of all organisms. Waa walaxda hiddaha ee dhammaan noolayaasha. Cells use, unugyadu waxay u isticmaalaan DNA just as a blueprint. Nashqad ahaan bay u isticmaalaan. Waa nashqadii, nashqadda blueprint waa nashqadda ama naqshadda waxaa laga eegto marka la dhisayo guri ama marka bridge la dhisayo, design baa la eegtaa loo yaqaano blueprint. Nashqadda unugu shaqada u qabto halka laga eegto waa DNA da, DNA da. Markaa bu'da markaynu ka hadlano waxay ku jirtaa DNA du waxay ku jirtaa nucleuska ama bu'da. Major components of nucleus. Haddaba bu'du maxay ka kooban tahay? Saddex qaybood. Saddexdaas maxay kala yihiin? Nuclear envelope, xuubka bu'da, nucleoplasm, gudaha bu'da, iyo nucleolus, bu'yaraha. The nuclear envelope waa xuub ka sarreeya bu'da. Separates, wuxuu kala qaybiyaa the nuclear material, walaxda ku jirta bu'da, from the cytoplasm. Materialka ku jira bu'da ayuu ka soo soocaa waxyaabaha kale cytoplasmka ama gudaha unuga ku jira. Nucleoplasm waa gudaha bu'da, inside the nuclear envelope, waxay ku dhex jirtaa xuubka bu'da, and contains material called chromatin. Waxaanay ka kooban tahay material ama walax loo yaqaano chromatin. Nucleolus, bu'yare baa la yidhaha Soomaaliga, waa darker region, meel madow, that Makes the ribosomes, kaasoo sameeya xubin yarayaasha la yidhaha ribosomeska. Sawirka haddaan eegno, sawirkani wuxuu taagan yahay model, waa structureka, the model, the structure of the nucleus, structureka bu'da. Wuxuu sawirkani kugu yaalaa pageka 115 ee buugga form fourka Somaliland. Dib baad u sawiri kartaa, waad eegi kartaa, waad practice garayn kartaa. Maxaa inooga muuqda sawirka? Waxaa inooga muuqda wax kubad oo kale ah oo dhinac laga jaray. Nuclear pore, dalool baa ka muuqda dhinaca. Nuclear pore waa daloolka bu'da. Waxaa kaloo inooga muuqda laba xuub bay leedahay, outer membrane, inner membrane. Maxaa la isku dhaha? Nuclear envelope, nuclear membrane ayaad odhan kartaa. Nuclear envelope waa galka bu'da, waa laba: outer nuclear membrane iyo inner nuclear membrane, xuub sare iyo xuub hoose. Chromatin waa walaxda xadhigga buluugga u eg, waa DNA dii markaa, iyo nucleolus, bu'yare. Bu'yare waxaan kale ee dhinaca kale ka sii xiga waa rough endoplasmic reticulum iyo ribosomes, waa xubin yarayaal kale. Laakiin inta muhiimka ee inoo ah bu'da imika waa sawirka halkaa inooga muuqda. Sawirkan sawir ka duwan baan samayn karnaa. Waxaan samayn karnaa structureka bu'da, nucleus. Haddaan ku idhaahdo kaasi wuxuu taagan yahay diagramkaasi waa bu'dii, waa bu'dii unuga kaasi. Waa sidii iminka aynu arkaynay sawirka, si ka duwan baynu u samaynaynaa. Sawirkaasi waxa weeyaan waa bu'dii. Markaa waxaynu idhi kuwani waa daloolkii bu'da. Dhibcahan yar halkan yar ee uu ka daloolaa waa maxay? Waa nuclear pore, waa nuclear pore, waa daloolkii bu'da. Waa dalool daldaloolay leedahay, meelaha ay ka daloosho bu'du waa daloolkii bu'da. Halkani waa gudihii bu'da, ama waxaynu odhan karnaa nucleoplasm. Nucleoplasm waxaa nucleoplasmka ku sii dhex jira xadhig xadhig waxyaaba ah, chromatin. Chromatin waxaa kaloo ku sii dhex jira dhibic ama dot, black dot, kaasoo loo yaqaano nucleolus, bu'yare, nucleolus. Waa intaa. Haddii layna yidhaahdo nucleusku maxay ka kooban tahay, waxaynu odhanaynaa nuclear pore. Nuclear poreka waxaa samaynaya markaa nuclear envelope, nuclear envelope, nuclear envelope waa xuubka bu'da. Nuclear envelope waa xuubka bu'da ayay noo samaynaya. Nuclear envelope xuubka bu'da, nuclear pore daloolka bu'da, nucleoplasm gudaha bu'da, chromatin walaxda hidaha. Chromatinku waa DNA, waa DNA. Nucleolus waa bu'yare, waa dhibicdan. Nucleoluska waa siteka lagu sameeyo, waa making, saan sheegnay, making ribosome. Ribosomeska xubin yarayaasha la yidhaha halka lagu sameeyaa waa bu'yaraha, markaa waa nucleuska. Waa sawirkii hore ka duwan aynu soo qaadan. Markaa unugyada, sidaa aynu hore u sheegnay, nucleusku muhiim bay u tahay noloshooda unugyadu. Haddaan soo qaadana imka oo nidhaahno sawirkaasi wuxuu taagan yahay unug, oon isweydiino unugaasi muu nool yahay mise ma noolaa, waxaynu odhanaynaa unugaasi waa dead, waayo it has no nucleus. Unugu haddaanu bu lahayn ma noolaa. Markaa unugyada geedka caleenta, geedka diirka sare caleenta waxaa ku yaala cuticle cells unugyo la ydhaha. They don't have nuclei and they are for that reason dead cells, waa dead cells. Haragga aadamaha unugyo waxaa ku yaalla aan lahayn bu, waana dead. Ma tarmayo, ma neefsanayo, ma quudanayo, ma qashin saarayo, processiskii muhiimka ahaa ee nolosha ma samaynayo, waayo waxa weeyaan bu'dii baa ka maqan. Marka bu'dii baa ka maqan. Waayo qaybaha kale haddaynu eegno aan ku sii soconno, waxaa jira unuga waxaa ku yaalla wax loo yaqaano membrane systems ayaa ku yaalla. Membrane systems waa xuubabka, xuubab wax membrane systems oo waxa weeyaan marka laga hadlayo prokaryotic iyo eukaryotic la compare garaynayo, eukaryotic wuxuu leeyahay baa la yidhaha nucleus iyo membranous organelles, xubin yarayaal xuub leh. Marka waxyaabaha xuubab kale waxaa ka mid ah plasma membrane-ku waa xuub, Golgi complexku xuub buu leeyahay, lysosomku xuub buu leeyahay, mitochondriadu xuubab bay leedahay, chloroplastkuna xuubab buu leeyahay. Waxaa la yidhaha membrane systems. Marka xuubabkaasina reactions bay qabtaan. Halkan waxaa inoogu yaallaa sawir. Sawirkani wuxuu ina tusayaa model structureka guud ee ay leeyihiin membranesku, ama ha noqdo cell membrane ama Golgi complex membrane ama lysosomic membrane, mitochondrial membrane iyo chloroplast membrane, intuba sidanay u egyihiin. Outside-ka Unuga ayayna tusayaa wixii xaggani waa unuga dushiisa, xaggan hoosta inside cell baa ku qoran. Inside cellku waa cytoplasmkii. Waxaa ka muuqda waxyaaba yaryaroo huruuda. Modelka structureka qayb baynu kusoo wada qaadanaynaa isaga cell membraneka ayaan ku arki doonaa casharka cell membraneka oo noqonaya casharkeena saddexaad haddii la yidhaahdo. Endoplasmic reticulum waxay ka mid tahay organelleska ama xubin yarayaasha muhiimka ee unuga. Endoplasmic reticulum, ER ayaa loo soo abbreviate gareeyaa. The endoplasmic reticulum, ER, is a series of interconnected membranous tubes and channels in the cytoplasm. Waa maxay? Waa taxane interconnected membranous tubes, tuumbooyin xuubable oo ku urursan ama marina channels ah in the cytoplasm, xuubka unuga. Most eukaryotic cells have two forms of ER. Eukaryotic cellsku inta badan waxay leeyihin laba nooc, roughka iyo smoothka. Rough ER, smooth ER, smooth endoplasmic reticulum, rough endoplasmic reticulum. Markaa roughku waxaa la yidhaha wuxuu qaabilsan yahay transports proteins, proteinadu gudbiyaa, produced from ribosomes, proteinada ay soo saaraan xubinyarayaasha ribosomeska la yidhaha oo ah halka brotiinka unuga loogu diyaariyo ayuu gudbiyaa. Waa transport of proteins roolkiisu. Smooth ER makes lipids, wuxuu sameeyaa duxda isagoo ama subaga, and steroids, iyo steroidska subag noocyo ka mida duxda weeyaan steroidsku, gaar ahaan cholesterol, cholesterolsha subaga la yidhaha ama duxda la yidhaha, and sex hormones, iyo hormoonada taranka sida estrogenka, progesteronka. Hormoonada la yidhaha waxay ka kooban yihiin steroidska. Lipids waa nooc lipidska ka mid uun steroidsku oo gaar ahaan iyagu significance ama muhiimad falgal u leh noolaha. Markaa sawirka haddaynu eegno, sawirka halkan inooga muuqda oo inoogu yaalla pageka 118 ee buugga form fourka Somaliland waa the two types of endoplasmic reticulum, rough ER with ribosome. Dhibco yaryar oo cascas baa ka muuqda ee roughka. Dhibcaha yaryar maxaan ku muujinay sawirka? Ribosomes. Labadan sawir ee midigtu iyagu waa sawirkii microscopeka sidii ay u ekaan lahaayeen. Sawirkan casee dhinacan ka muuqdaana waa model structure, waa mala awaal, waa mid sidii u ekaan lahaa loo sameeyey. Laakiin labadan kale waa weyneysaa lagu sawiray, weyneysadaasoo marka xagga sare lagu qaa 0.5 micrometer. Waxaa la weyneeyey size ahaan intaasuu leegayay qiyaasaan 0.5 micrometer. Micrometerkuna dee waxaynu arki karna maaha. Xagga sare waa maxay? Rough endoplasmic reticulum. Ka hoosena smooth endoplasmic reticulum. Markaa ka smoothkii ma laha isagu ribosomes, ka roughkiina wuxuu leeyahay ribosomes. Waxay ku kala duwan yihiin ribosomeska ayaa mid dhex mara, midna ma dhex maraan. Markaa functionkana dee way ku kala duwan yihiin oo ribosomesku waa waxa proteinka sameeya, transport of proteins, ka kalena waa manufacturing lipids. Xubin yarayaasha haddaan kusii soconno unuga, Golgi complex xubin yaro la yidhaha baa ka mid a. Golgi complex, Golgi body, Golgi apparatus, saddex magac buu leeyahay. Iminka halkan Golgi complex baa ku qoran. Haddii lagu idhaahdo Golgi apparatus waa isaga uun, Golgi body haddii la idhahna waa isaga uun. Markaa nin baa loogu magac daray la odhan jiray Luigi Golgi, Luigi Golgi ama Luigi Golgi nin la odhan jiray baa loogu magac daray. Waa magac qofba weeyaan. Markaa ereyga Golgi, jidhka Golgi baa la ydhaha ama jidhka Golgi, Golgi body waa xubin yare. Organellkani wuxuu ka mid yahay xubin yareyaashii ugu dambeeyey ee la ogaado daraasaadka ama culumta cell biologyga. Ise waxay ahayd 1940skii, 1940kii meelaha ayaa la ogaaday. The Golgi complex is a specialized set of membranous sacs derived from the ER. Waa specialized set, waa koox isku urursan oo nooca oo membranous sacs, kiishiyo xuubaba oo isku xidhxidhan weeyaan, derived from ER, oo ay samayso endoplasmic reticulumku, laga soo dheegay ama laga soo jaray ER, xubin yari aynu hore usoo aragnay. In fact, Golgi looks like very much a stack of smooth ER. Wuxuu u eegayay baa la yidhaha Golgi bodygu raso, stack of smooth ER, smooth endoplasmic reticulumka. Ardayduna had iyo jeer way isku qaltaan. Raso smooth ER ka ayuu u eegyahay. Golgi bodygu si kastaba ha ahaatee performs three main functions, saddex shaqo qabtaa. It separates proteins and lipids, wuxuu kala saaraa proteinka iyo lipidka unuga. Collecting molecules, haddaad soo koobto shaqada.
It modifies, wuxuu bedelaa, some molecules, moleculada qaar. For instance, tusaale ahaan, adding sugars to proteins, sugarka ayuu ku daraa proteinka, to make, si loo sameeyo, glycoprotein wax la idhaha. Glyco waa carbohydrate ama waa sugar, protein waynu garanaa, isagana waa protein, waa molecule. Glycoprotein waa sugar with proteins. Markaa halka lagu process gareeyo glycoproteinska waxaa la idhaha unugyada muhiim u ah waa Golgi bodyga. Processing waa process garayn ama wax dhisid. It packages, wuxuu dabool u yahay ama uu kartoon u yahay ama xayndaab u yahay, materials, walxo, into vesicles, ee walxo ayuu u bedelaa. Markaa waa packaging. Shaqooyin kale oo halkan aynaan ku soo qaadan ayaa jiri kara, sida cell wallka waxaa lagu sameeyaa baa la yidhaha unuga Golgi complexka. Waayahay, sawirka halkan inooga muuqda waa maxay? Waa the structure of Golgi complex, figure 7.8, buugga form 4ka Somaliland, pageka 119 ayaad ka dheehan kartaa sawirkan. Markaa sawirka dhinacan midigta waa diagramkii microscopeka, electron micrographkii. Sawirka xagga sheecasina waxa weeye waa model structurekii ama shay malaawaalkii sawirkii malaawaalka ahaa oo la midabeeyey. Qaabkaas weegi wuxuu u habaysan yahayba oo aad moodaa sidii endoplasmic reticulumka. Dhibcahan yaryar ee kubadaha aad moodday ka soo go'aya vesicles baa la ydhaha, vesicles. Marka isagaa samaynaya. Vesicleskuna waa jeebado yaryar ama meelo wax lagu kaydiyo, meelo wax lagu kaydiyo. Xubin yarayaasha ayaan ku sii soconaynaa unuga. Chloroplasts, chloroplastiska ayaa ka mid ah waxyaabaha unuga ku jira. Are found only in plants, waxaa laga helaa un dhirta, and certain protists, notably the unicellular algae. Waxaa laga helaa un noocyo kami dhirtaa laga helaa, certain protists, noocyo protistiga ka mid ah, waa algaega nooca la ydhaha, notably the unicellular algae, algaega hal unugleyda ah. Chloroplasts are surrounded by two membranes. Laba xuub buu leeyahay chloroplast. Ilaa weli waxaynu ku jirnaa membranous organelleskiiyo xubin yarayaashii xuubka lahaa. The inner membrane encloses a semi fluid. Inner membrane-ku wuxuu ka sarreeyaa xuubka hoose, wuxuu ka sarreeyaa semi fluid, mud haaf haaf dareere ah, called, oo loo yaqaano, stroma, stromada, embedded with the stroma, stromada waxaa ku dhegsan, waxaa ku naban, are interconnected stacks, rasooyin isku xidhxidhan, of hollow membranous sacs, kuwaasoo ah hollow membranous sacs ama kiishyo, kiish xuubeed hollow ah, gudan markaa gudgudan. The individual sacs are called thylakoids. Waxaa la yidhaha thylakoids markaa kiishashkaasi, while a stack of sacs, halka rasada markaa kiishashkaasi, is a granum. Waxaa la yidhaha granum. Markay jamac yihiin waxaa la yidhaha grana, granaha. Sida inooga muuqata sawirka halkan, muxuu leeyahay laba xuub chloroplastku. Sawirkani wuxuu ku yaalaa page 122. Mar kasta pageka ayaad eegan doontaa buugga form 4ka Somaliland si aad sawirka dib u practice garayso markaad guriga joogto eed wax akhriyayso. Outer membrane, inner membrane, stroma, thylakoid, channel, granum, stack of thylakoids. Sawirkani markaa waxa weeyaan waa xuub, waa chloroplastkiyo la weyneeyey oo la sii kala saarsaaray. Laba xuub buu leeyahay, laba xuub buu leeyahay. Falgallada qaar waxay ka dhacayaan inner membrane-ka, qaar waxay ka dhacayaan stromada, qaar waxay ka dhacayaan granada. Markaa sawirkan waa 1 micrometer, 1 micrometer weeyi oo aad buu u yaryahay. Waxaa la weyneeyey kumanaa millions, wax ku dhow thousands of times baa la weyneyey, kumanaan jeer baa la weyneyey sawirkan. Sawirkan oo kale waan samayn karnaa. Maaha markasta muhiim inay sidaasuun ahaadaan sawiradu. Haddaan idhaahno iminka structurekani waa, this is the structure of chloroplast, waa qaab dhismeedka chloroplastka. Kani waa outer membrane baynu odhananaa, waa xuubkii dusha, outer membrane. Kanna waxaynu odhanaynaa waa inner membrane, waa xuubkii gudaha, inner membrane. Waa yahay, halkan gudaha waxaa la yidhaha stroma, waa stromadii. Stromaha waa maxay? Waa fluid, fuuq baa ku jira ama dareere, biyaha ugu badan. Markaa rasooyin halkan walax cagaaran a ayaa ka buuxa oo loo yaqaano thylakoids. Waa sidan oo kale. Stromuhu waa gudaha. Markaa halkaasoo kale waxaa laga yaabaa inay dhibic tahay, waa dhibic. Halkan oo kale dhibco yaryar baan ku samayn karnaa. Dhibicdaa weyn oo kale waxaa la odhanayaa starch granule, Starch granule ama waa xubin yare kaydinaya markaa starch granule, waa organelle like, wax xubin yaro oo kale u eg. Halkana waxaan odhan karnaa waa lipid droplet, lipid droplet, lipid droplet ama dhibco yaryar oo dux ah. Sawirkani waxa weeyaan markaa stromadoo kale waxaa la yidhaha waa halka uu ka dhaco photosynthesiska, light reaction, falgalka photosynthesiska ee la yidhaha light reaction. Light reactionka ayaa ka dhaca halkan oo kale. Sorry, aan idhaahdo kan dark reaction, sorry, kan waxaa ka dhaca dark reaction stromada. Ee kan waxaa la yidhahaa isaga grana. Grana marka ay jamaca yihiin weeyaan. Intan oo dhan marka la isku geeyo grana baa la yidhaha. Midka keliya waxaa la yidhaha granum, granum. Marka granumka markay rasada yihiin waxaa la yidhaahdaa thylakoid, thylakoid baa la yidhahdaa. Maxaa ka dhaca? Light reaction, falgalka photosynthesiska, gaar ahaan falgalka iftiinka isticmaala ee loo yaqaano light reaction. Maxaa ku jira granaha? Waxaa ku jira chlorophyll, chlorophyll baa ku jira, chlorophyll. Labada membrane markaan eegno lipid bay ka samaysan yihiin. Outer membrane iyo inner membrane waa sidii cell membrane oo kale u samaysan yihiin. Waxay xukumayaan labadan xuub waxa soo gelaya iyo waxa ka soo baxaya chloroplastka. Chloroplastkii baa magaalo dhanade. Chloroplastka haddaynu sawirro, waxa hawl ka socota iyo waxa culuum ka dhex jira ayaa cajiiba. Chloroplastka markaynu eegno markaa, haddii lagu idhaahdo ardayow, masalan tusaale ahaan chloroplastka molecuulada laga helo mid ka mida sheeg, waxaad odhan kartaa water, waxaad odhan kartaa xataa DNA buu leeyahay chloroplasku. Waa mucjiso, wuxuu kaga duwan yahay xubin yarayaasha kale, waa self regulating organelle, waa xubin isagu ismaamula, isaga ismaamula. Masalan hadduu rabo inuu qaybsamo, isaga ayaa iskiis ku qaybinaya, iskiibu isku badinaya. Hadduu rabo inuu dhaqaaqo, isagaa dhaqaaqaya. Wuxuu kaga duwan yahay xubin yarayaasha kale, wuxuu leeyahay DNA, wuxuu leeyahay DNA. Waxaa la yidhaahdaa DNA da xubin yarayaasha leh waxaa ka mid ah chloroplastka iyo mitochondriada, chloroplastka iyo mitochondriada. Taasina waxay u suurto gelisay inay noqdaan self replicating organelles, xubin yarayaal iyagu ismaamulaya. Marka haddii lagu yidhahdo molecuulada laga helo chlorophyll, ardayda qaar baa waxay isku khaldaan chlorophyll iyo chloroplast. Dee maxaa isku keenay? Chlorophyll waa one of the chemicals in the chloroplast. Biyaa ku jira, milix baa ku jira, protein baa ku jira, lipid baa ku jira, starch baa ku jira, solutes kale ayaa ku jira. Waxaa items ku jira chloroplastka mid ka mid ah un weeyaan chlorophyllku. Laba shay oo la isku khaldi karo maba aha. Chloroplast is organelle, chlorophyll is a chemical substance in the chloroplast. Chlorophyllka markaa masalan noolayaasha qaar aan lahayn chloroplast ayaaba leh, sida bacteriyadoo kale. Bacteriyadu waxay leedahay chlorophyll iska yaalla, saan ku soo aragnay prokaryotica cytoplasmka. Xubin yarayaasha kale ee muhiimka waxaa ka mid ah masalan chloroplast imika oo qaab kale aynu sawiray weeyaan kani, ileen waa qaabab kala duwan baa loo sawir karaa. Labada sawirka sare waa model structure-kii, kan hoosena waa magnificationkii lagu sameeyey markii lagu eegay microscope-ka ama aaladda weyniisada. Xuubabkii baa markaa inooga muuqda. Waxaan ku sii soconaynaa waayahay organelleskeena kale ama xubin yarayaasheena kale ayaan ku sii soconaynaa. Mitochondria waa tamarsidaha unuga. Mitochondriadu waxay ku taallaa casharka pageka 122 ilaa 23 ee buugga form fourka Somaliland. Mitochondrion, mitochondria, ciwaanka waa jamaca. Markay plural form tahay baa saa loo qoraa. Mitochondrion markay singular tahay baa saa loo qoraa. Is the power, haddaynu idhaha mitochondria r baan odhananaa, dee waa jamac. Ee mitochondrion is the power house of the cell, waa guriga tamarta ee unuga, waa halkii tamarta laga generate gareynayay. Mitochondria extract energy from the food molecules and store it in the ATP. Mitochondriadu waxay ka soo saartaa cuntada energy-ga, waxaanay ku kaydisaa in the ATP, molecuulada la yidhaha ATP da. Mitochondria are around, way wareegsan yihiin. Oval waa way gooban yihiin, waa goobo. Or tubular, waa tuumbo tuumbo, sacs, kiish kiish tuumbo tuumbo ah oo wareegsan weeye, made of, ka samaysan, pair of membranes, laba xuub. The outer mitochondrial membrane, xuubka sare ee mitochondriadu, is smooth, wuu siman yahay. The inner has folds, ka guduhu wuxuu leeyahay laalaabyo, called, loo yaqaano cristae. Cristae Singular crista, markuu mid keliya yahay waxaa la odhanaya waa crista, waa laalaabyada gudaha. Markaa meaning crest, ereyga cristae wuxuu ka yimid crest buu ka yimid. Crestkana waxaa la yidhaha waveka meesha uu iska laabo ee kuuska halka taagan ee uu ka soo fiiqan yahay baa la yidhaha. Mitochondrial membranes enclose two fluid filled spaces. Xuubabka mitochondriyadu waxay ka sarreeyaan laba lakab, two fluid filled spaces, laba meelood oo uu dareere ka buuxo. The intermembrane fluid iyo matrix. Sawirkan ku arki doonaaye waa laba meelood oo uu dareere ku jiro. Mid maxaa la yidhaha? Waa inta labada xuub u dhaxaysa, intermembrane fluid baa la yidhaha, and the matrix oo ka sii hooseeya inner membrane-ka. Waana meelaha ay reactionska respirationka loo yaqaano, gaar ahaan aerobica, ay ka dhacaan. Some of the reactions of food metabolism, falgalada cuntada lagu burburiyo, occur in this fluid filled, waxay ka dhacaan in this fluid filled space, meesha cuntada, meeshii intan dareeruhu uu ka buuxo. Sawirka haddaan eegno mitochondriada, kani waa model structurekii ama structurekii qaab dhismeedkii mitochondriada. Pageka 123 buu inoogu yaalaa mitochondria ee structure. Mitochondriyooyinka qaabkooda oo kale ayuu noqonayaa. Marka unuga markaan eegno, number fara badan baa ku jiraya, laakiin mid ka mid ah si gooniya unugii looga soo qaatay oo la sii weyneeyey. Labada sawirna mid wuxuu ina tusayaa ka midigtu microscopic diagram, kan kalena waa model structure akhtar laga dhigay oo la midabeeyey si loo arko. Muxuu leeyahay? Xuub sare, intermembrane, waa inta labada xuub u dhaxaysa la ydhaha intermembrane compartment, matrix iyo cristae. Sawirkan waxoogaa waxaa laga yaabaa inaad qaabkan ku fahmi weydo, laakiin haddaan mid sawirro, masalan mitochondriyada haddaan samayno sawir mitochondrion, waa tamar bixiyaha unuga. Sanaan u samayn karnaa sawir ahaan. Haddaan qaabkan oo kale u samayno, wuxuu leeyahay xuub, kaasi waa xuub, kaasi waa xuub, kana waa xuub. Saasaa lagugu sawiri karaa mitochondrionka. Muxuu leeyahay? Kani waa xuubkii sare, waxaad odhanaysaa waa outer membrane. Outer membrane waan soo gaabsanay. Kanina waa inner membrane, waa xuubkii gudaha. Inner membrane waa xuubkii gudaha. Halkan u dhaxaysa labada xuubna waa maxay? Waa intermembrane, intermembrane area weeyaan. Halkan waxaa ka sii hooseeya dareere kale oo loo yaqaano matrix. Matrix baa la ydhaha, matrix. Ilkahan yaryar ee uu samaynayo xuubka guduhu, kani waa ilig yar, kani waa ilig kale, kani waa ilig. Ilkaha markaan isku wada darno magac ahaan waxaa la yidhaha cristae baa la yidhaha, cristae. Markaa labada xuub markaad eegto, outer membrane-ka iyo inner membrane-ka, outerku waa smooth, wuu siman yahay. Innerku laakiin waa folded, wuu laalaaban yahay. Laalaabyadaa yarina waxay samaynayaan cristae, cristae bay samaynayaan. Marka waxaa la yidhahdaa outer membrane-ku waa maxay? Wuxuu qaabilsan yahay shaqada loo yaqaano transport, waxbaa ka gudba. Inner membrane-ku wuxuu qaabilsan yahay reactions, falgallo. Inter membrane-ku waxa weeyaan isaguna wuxuu qaabilsan yahay reactions, falgallada. Cristaigu isaguna reactionsku qaabilsan yahay, waayo cristaiga waxaa samaynaya un dee inner membrane-ka. Weliba waxaa la yidhaha cristaigu wuxuu kordhinayaa surface areada, surface areada uu ka dhacayo respiration reaction, falgalka respirationku. Way kala duwanaan kartaa mitochondriyadu, oo waxaa laga yaabaa laba mitochondria ayaa waxay ku kala duwanaan karaan cristaiga. Haddaynu laba mitochondria soo qaadano, mid baynu san u samaynay, ka soo qaad structure ahaan, structurekeedii waa sidan oo kale, midna sidan aynu u samaynay. Maxaa kala duwan? Dee waxaa kala duwan cristaiga. Tanaa dheer dherar ahaan, therefore waxaa laga yaabaa tani inay muruqyada ku jirto, tanna inay ku jirtaa laga yaabaa haragga. Tani waxay ka soo jeedaa from active cell, waxay ka soo jeedaa from active cell ayay ka timid. Tanna waxay ka timid inactive cell ayaa laga soo dheegi, inactive cell. Waayo waxaa kala duwan inner membrane-ka lengthkiisa uu ka dheer yahay kani. Kan aadka u laalaabani wuxuu keenayaa surface areadu inay badato, dabadeetana reactionka respirationku inuu ka awood bato kan ayay noqonaysaa. Markaa mitochondriyada qaabkan oo kale iyadana waa loo sawiri karaa. Mitochondriyadu waxa kaloo ay kaga duwan tahay xubin yarayaashii aynu hore u sheegnay qaar ka mid ah, waxay leedahay waxay leedahay DNA bay leedahay.
DNA. Mitochondria DNA bay leedahay. Chloroplast baynu sidoo kale soo aragnay, waa labada xubin yare ee unuga DNA da leh. DNA da waxaa lagu yaqaanaa un bu'da ayaa laga helaa, laakiin mitochondria waxay leedahay qayb yar oo DNA oo ay iyadu isku maamusho. Chloroplastkuna wuxuu leeyahay qayb yar oo DNA oo uu isagu isku maamulo. Mitochondriada DNA da ay leedahay maxay u suurtogelisaa? Waxay u suurtogelisaa inay samayso self replication. Iskeed bay isku badisaa, oo waxa weeyaan iyadaa isbadinaysaa. Unugiyoon qaybsamayn ayay iyadu qaybsanaysaa, shan midh, laba midh, iyadaa isqaybqaybinaysa oo isbadbadinaysa. Gaar ahaan qofku markuu jimicsanayo, uu kubadda ciyaarayo, mitochondriada ku jirta muscle cellskiisu metabolically waxay samaysaa self replication, iyada ayaa isbadisa. Sawirka markaa mitochondriada haddaynu ka nimaadno oo kan ahaa, haddaynu iska dhaafno, waxa weeyaan sawirkaasi waa mitochondriyadii. Wuxuu noqonayaa su'aalihii u horreeyey, su'aalihii casharkeenan markaa aan kusoo gebagabeynanay weyaan kuwani. Su'aalahani waxay ku yaalaan pageka 129 ee ayay ku yaalaan. Waad ka shaqayn doontaa haddii Ilaahay ka dhigo. Waa imse su'aalood? Waa question 5 ayay ka bilaabmayaan. Afartii hore waxaad kaga soo shaqaysay, ardayow, casharkii koowaad. Shanaad ilaa 11aad casharka labaad ayaad kaga shaqayn doontaa haddii Ilaahay idhaahdo. Halkaasi waxaynu kusoo gebagabaynay casharkeenii labaad ee biologyga form fourka ee dugsiga sare. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Waa inoo kulan dambe. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Waa macalinku waa macalinku waa macalinku waa waa macalinku waa macalinku waa macalinku waa maskaxdii dunidu malaasan mawjadaheeda, maskaxdii dunidu malaasan mawjadaheeda, kala miirtay ee macnaysay maarkii qarsoona, kala miirtay ee macnaysay maarkii qarsoona. Waa misbaaxii kaahiisu maanka u macine mugdigii ka maydhay. Waa misbaaxii kaahiisu maanka u macine mugdigii ka maydhay.